Ceelka riigga ayaa ku dhowaad 3 sannadood shaqadiisu ay ka socotay magaalada tan Widhwidh, waxaana ceelkan uu noqday mid gebi ahaanba laga waayay waxaba yaraatee biyo-ah. Injineerkii ceelkan gacanta ku hayay, odayaasha waxgaradka Widhwidh ayaa si wada jira u shaaciyey in ceelkan uusan lahayn wax biyo ah. Waa kuwan iyagoo markaasi ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan u malaynaya ceelkan waa ceelka koowaad, ceelkii labaadna waa kii ayaan dhowata la qoday oo isagana laga guuray. Waxaana dadka ay u arkayaan haddii ceelkan biyo laga waayey, ceelka kalena biyo laga waayey, waxaa las odhanayaa midhaas eryada ayaa bilaa biyo ah, balse eryada bilaa biyo ma aha. Kambeliga waxaan u malaynayaa dhul badan buu wax ka soo qabto deegaanka ah. Wuxuu qoday Shululux oo 18 kilomitr noo jirto, wuxuu qoray Cegaag, wuxuu qoday Buuhoodle, wuxuu qoday Saaxdheer iyo dhul badanba oo Nugaal leh oo waqooyi leh. Odhan mayna deegaankan waa bilaa biyo oo ay ku badan tahay, lagu soo hayaamay, dadka xoolaha ay ka baaba'een, biyo la'aanna ay u xoog badan tahay. Waxaa hadda dhibaatada ugu weyn oo ka jirta.
Ugu caddeeyo gaadhiga halkan taagan ee riigga ah iyo ceelkan oo ah tijaabadii u dambeysay oo la qaadayey in wax biyaa laga waayey. Sida muuqata, muddo hay-adda la yihahdo MBA oo ay wakiilna ka ahayd SRO waxay ka shaqaynaysay in ay halkan biyo ka helaan. Riiggan iyo gaadhigan iyo dhowr jeer bay isku soo laalaabteen, waxba way ka waayeen.
Ceelkan sida laydii sheegay waxaa qodaysay oo gacanta ku haysay kambaniga SRO oo kunturaadkii qandaraaska ka qaadatay NBA. Muddo badan waxaa runtii la waday in bal ceelka jitaabo lagu sameeyo oo waa laga quusan waayey oo bal meesha tan biyaha ku jira mar hala fiiriyo, hala eego. Ilaahay subxana wa tacaala maanta ayuu noo qadiray, waana la soo abtay arrintiisii. Ceelkan waxaa weeye wuxuu noqday ka guur. Waad arkaysaan birihii waa laga soo guray, qaybada waa arkaysaan haddeerta wiishuu gacanta ku hayaa, wuu ka soo guraya insha Allahu tacala haddii Ilahay qadaro. Afkana waa laga daboolayaa. Ceelkaa warkiisa waa dhammaaday oo biyo dambe ama jitaabo dambe ama rajo dambe oo laga sugayaa ma jirtaa.
Sida aad aragtaan, waxaanu joognaa degmada Widhwidh annagoo ah bulshada qaybaheedii kala duwan, cuqaasha, codkarka, ningarboodka iyo qoladii kambanigii qodayay ceelkan oo magaciisu SRO yahay, kontoraadkana ka qaatay hay-adda MBA. Muddo 2 sano meelaha gaadhaysana ceelkaasi qodnaayo, tijaabooyin badan marba layska daba keenayay oo laga quusan waayey. Waan umaya markii saddexaad ama markii afraad maanta inay noqonayso tijaabadii u dambeysay la qaaday. Waxaa warka iyagu ku cad yahay, annaga iyo kambanigii ceelka qoday oo wada joogno maanta waxaanu halkan ka caddaynaynaa ceelkaas inuu failure garoobay oo wax biyo ah laga waayey. Mar hadday sidaa tahay oo ceelkii ummaddan iyo deegaankan gacanta loogu hayay ee aan rajada laga qabay uu biyo la'aan noqday, cid kasta oo khayrka wax ku bixisa waxaanu ka codsanaynaa oo baaq u diraynaa inay deegaankaa ballaadhan ee caaqilkii iga horreeyey uu warbixintiisa sheegay in lala soo gaadho biyo degdega